نعم نحب وحدة
تجمعنا على العمل،
قلوبنا مفعمة
برحمة وبالأمل،
نخرج نمضي قدما
كالسيف في يد البطل،
شعارنا هي عملون.
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق،
بيت عزيز احترق صبوا عليه جدر مرق، بيت عزيز احترق.
الله يا أولى الأمم، يا من سموتم بالقيم، سيروا بجد وهمم. قيمتنا أخلاقنا والدين كله شيم، كفاه نورا في الظلم،
كفاه نورا في الظلم. نحن بني الإسلام نمتاز بصدق وهمم، لأننا خير الأمم،
لأننا خير الأمم.
يجمعنا يدعو الأخص.
Awlaadu Cadnaan diinunaa waaxid. Haddaanu ambiyada Ilaahay nahay, diinkanagu waa mid keliya, waxaan ku kala gedisannahay hooyooyinka. Yacni hal aabbaana wada dhalay, laakiin hooyooyinkaan ku kala gedisannahay. Maxaa laga wadaa? Abtirka diineed iyo usuusha waaweyn ee diineed waa isku mid, laakiin yacni masaa'il alaxkaam iyo qadaayaad waxaa jira sida hooyooyinka oo kale loogu kala duwanaan karo, kutubtu ay ku kala gedisnaayeen baa jira. Marka diinkaa jaamica rususha ka dhexeeyey kaasaa laga wadaa an aqiimu ddiin. Maxaa lagu xijiyey? Walaa tatafaraquu baa lagu xijiyey. Meeshaa marka waxaa ka muuqda Allah tabaaraka wa tacaala qarana bayna kalimati tawxiid wa tawxiid ilkalima. Meeshaa meel ka khatarsan oo la dhigana maba jirtaba. Haddiiba tawxiidkiiba la daba dhigayba, soo meel halisa lama gelin. Midnimada iyo wadajirka iyo iskaashiga meeshaasaa shareecadeenu ay dhigtay. Saas daraaddeed baa nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh noloshiisa markuu dacwada bilaabayba, dacwadiisu dacwo wax midaysay, dacwo ummadaha isu keentay. Markii ugu horreysaba dadkii dacwada raacay baad ka garanaysa. Dacwo oo jinsi gooniya maxaa ku socota maaha, midab gooniya kuma socoto, deegaan gooniya kuma socoto. Waxay ku socotay insi iyo jinniba wixii qaatay ku socotay. Unugii ugu horreeyey iyo bulkeetigii labinadii ugu horreysay ee dacwada qaadatayna waxay ka koobnayd jinsi ajnaastoo dhan bay ka koobnayd. Yacni waxa way Afrikaankii baa qayb ka ahaa, Carabtii baa qayb ka ahayd, mujtamacaad kalaa qayb ka ahaa. Markii dambena waa taasaad arkaysaa macnaha. Waxay marka waxa weeye ay ka gudubtay fawaariqdii ee dadka kala saaraysay oo dhan bay ka tillaabsatay. Fawaariqdii jinsiga ahayd, tii qabyaalada iyo nasabka ahayd, tii macnaha deegaanka ahayd, tii midabka ahayd, tii makaana ijtimaaciga ahayd, waxaasoo dhan way ka tillaabsatay. Maxaa la yidhi? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaad qiimo ku yeelan ood karaamo ku yeelan oo sharaf ku yeelan kolba mabda'aaga, caqiidadaada iyo camalkaaga intuu dhan yahay. Laakiin abtirna wax kuuma taray, xoolahaad haysatana meel ku geyn maayaan, deegaan baan ka soo jeedaa meel ku geyn maayo. Mabda'aasaa lagu saleeyey, kaasaa wuxuu noqday marka mabda' jaamica oo unug iyo asaaskii ugu horreeyey ee midnimada ummaddan keenay. Kadibna nebigu markuu hijrooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh magaalada Madiina uu tagay, nebigu sal alla alay wasalam wuxuu bilaabay ama howlihii ugu horreeyey uu qabtay ka mid ahaa qadiyada la magac baxday qadiyatu almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Muhaajiriin waa dadkii magaalada Maka ka yimid oo deegaanka Madiina ku cusbaa oo walaalahood ahaa. Ansaarna waa reer Madiina. Mujtamacu suu isu dhex galo isugu milmo ayuu nebigu sal alla alay wasalam laba laba u walaaleeyey. Nin kor ka yimid oo muhaajiriya waxaa la walaal looga dhigay nin ansaari oo reer Madiina. Markaasay wax walba wadaageen, walaalkii oo xataa dhaxalka wax kale. Ilaa heer waxay gaareen siduu nebigu sal alla alay wasalam isu dhex geliyey ay xataa soo jeediyaan reer ansaareed raggii ahaa ee akhyaarta ahaa ee xoolahayga nis qaado, dumarkaygana maadaama walaalkay aad tahay banaanka ka yimid, xoolihiisa ka yimid, qalkiisa ka yimid, deegaankay ka yimid, dumarkayga badaneen qabana Fiiriyo midaad u bogtaan kuu furayaa markay ciddo tirsata guurso. Mayna wada dhalan, isku deegaanna maaha, laakiin maxaa mideeyey? Mabda iyo caqiidaa midaysay ilaa heer ay gaadhaan waxaan bini aadamba isu quudhin inay isu quudhaan. Soo ma? Bini aadamku waa laga yaabaa xoolo inuu ku siiyo, walaalkaa, aabbaha, qaraabadaada, laga yaaba inuu xoolo ku siiyo, laakiin nin xaaskiisa ku siinaya miyaa jira? Ya nin xaaskiisa kuu furahayo war xaaskayga aan kuu furay, muxuu ahaye, guurso, adigu xageed ku arag? Ma soo marin taariikh, sijilliga taariikhda laguma hayo. Maxaa keenay? Yacni walaalnimada mabda'iga baa keentay. Mabda'a mar hadduu dadka walaaleeyo waa ka qiimo badan yahay, yani waxa weeyaan asbaabtan kale ee lagu mido waa ka qiimo badan yahay. Waxaa ka mid ah asbaabta waxyaalaha kutusaya sida ay diinteennu u qiimaysay midnimada, waxay dejisay cuquubo aada u adag, waxay ka dejisay dadka ku ciyaarahaya midnimada. Nabigu wuxuu uhi sal lla alay wasalam: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yufariqa kalimatakum wa an yashuqa casaakum faqtuluuhu kaa'inan man kaana buu sal lla. Idinka oo midaysan oo hal nina madax idin yihi oo siyaasiyan iyo muxuu ahaaye ee wataniyan iyo diiniyan intaba isku duuban, hadduu nin idin yimaado kaasoo doonayo inuu idinkala geeyo, idin qaybiyo, ushiinnii toosnaydna kala jaro, kaa isaga a dila buu nabi sal alay slam. Ninkuu dooni baa noqdo, kaa'inan man kaan, ilaahu muu noqdo ninka waddanka ugu sheekhsan ee ugu cibaadada badan ee ugu cilmiga badan, mar hadduu ummadda wada socoto kala geynayo, waa in qoorta loo casayo. Leesh maxaa loo dilayaa sheekh? Waxaa loo dilahayaa dhiiggiisii qiimaha badnaa ee macsuumka ahaa waxaa macno la'aan ka dhigay calashaani mafsadada uu keenayo kala jebinta ummadda ka khatarsan. Sidaas daraaddeed nabigu wuxuu uhi ninkuu dooniba ha noqdee kaas isdhaafiya, dila. Marka wax lagu ciyaaro maaha, wax muxuuha lagu khamaarana maaha, wax la fududaystana maaha. Ilaahay waxyaaluhu xarimay waxaa ugu weyn shirkiga, ugu khatarsan. Shirkiga maxaa soo raaca? Shirkiga dembiga labaadee soo raacay waa dhiig macsuum oo la daadiyo, dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Sidaa waxaa dhahaya Sheekh alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah iyo alimaam Abu Maxamed ibn Xasmi, labaduba saasay leeyihin. Nusuusta marka la fiiriyo, bacda shirki dembi ka weyn ma jiro dhiig xaqdarro lagu daadiyo. Dhiiggii sidaasi u qiimaysnaa waxaa lagu daadiyey calashaani ruuxan muslimiinta wada socota kala jejebinaya ee qaybinaya, waxaa la dhiiggiisa waa hadur, daadiya dhiiggiisa, laanna waa xubin faasido waxna fasaadinaya. Midnimadu marka culayskaasay ku leedahay diinteeda. Waa min acdami nicam illahi tabaaraka wa tacala calaa cibaadihi. Ilaahay nicmooyin uu addoommadiisa ugu nimceeyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay midnimada iyo wadajirka iyo wada socoshada. Furqada iyo khilaafkuna waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay aadamaha ku ibtileeya, waxyaalaha ugu dhib badan bay ka mid tahay. Rabbigeen tabaaraka wa tacaala nicmada iyada isagoo xusuusinahaya Ansaar, Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'a faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtaduun. Sidii haddaba uu ka sheekeynaya muxuu ahaaye Cabdirashiid baan u malaynayaa, Aws iyo Khasraj laba reer oo waxay ahaayeen Madiine wada degoo wada dhashay oo asalkoodu Yaman ka soo jeeda. Labada reer ee magaalada wada degan colaad xidid dheer oo waqti soo jirtay baa ka dhaxaysa, oo akhyaartoodii odayaashoodii eber ay ka dhigeen, wayna waxba hambalin oo isburburiyeen, wax daawayaa la waayay. Shirar qabta, alla maslaxeeyo, qabaa'il kale ha u soo gurmadeen, guurtiday odayaashu ha shireen, wax kasta haddii la yeelay dabkii waa la damin waayey. Reer Madiina iyo labadii reere Aws iyo Khasraj, Ilaahay wuxuu ugu nimceeyey Nebi Maxamed bay rumeeyeen sal alla alay wasalam. Hadday nebiga rumeeyeen oo diinta qaateen oo iimaankii qalbigooda galay, qalbigooda wuxuu ka saaray wasakhdii qabyaaladda. Halkaasaa xididkii khilaafkaba lagu daaweeyey. Xididkii haddii la siibay, Oo qalbigii laga saaray, khalaas, utuntii hore iyo dhiiggii hore iyo wixii laysu geystayna waa la halmaamay, waa la duugay. Si rasmiya loo duugay, beenbeen maaha, si rasmiya loo duugay. Wixii dambena waa laga daaway. Ummad waxay noqdeen beddelkii ay hoos iyo magaalada Madiine iyo fiirinayeen, ummad waxaa maskaxdooda iyo madaxooda loo duway iyo humuumtooda qaran, dowladnimo, caalamka hogaamiya, gudba, Furus qabsada, Ruum qabsada, caalamka u gudba mashriq iyo maqrib. Maskaxdii yaraydee koobnayd ee reebel iska celi ahayd waxaa laga dhigay maskax weyn oo caalamka qabsada. Sooma saas daraaddeed caqliga waxaa koriyey oo cudurkiina daaweeyey markay Ilaahay diintiisa qaateen tabaaraka wa tacaala. Allah taasuu xusuusinaya, wuxuu leeyahay bal xusuusta markaad ahaydeen dad isnacab oo Ilaahay intuu idiin nimceeyey iimaanka dartii idinkaga saaray isnacaybkii oo walaalo idinka dhigay walaalo. Waxaa la cabirayaa, waxaa Qur-aanku uu leeyahay markaa aada iskhilaafsanadeen oo islayni jirteen waxaad qarka u saarnaydeen god naareed. Ummad iskhilaafsan oo burbursanna god naareed bay qarka u saarantay, shaki male, leanna diintiina burburisay, adduunkeediina burbur, aakharana god naareed, adduunkana silicda. Taasaa marka Ilahay xusuusataa, Ilahay baa idinka saaray buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacala. Marka waa min acdami nicam illahi tabaaraka wa tacala. Waxaa ahmiyadda ku tusaya midnimada aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wada jirka iyo iskaashiga iyo midnimadu waa naxariis Alle, iskhilaafka iyo burburkuna waa cadaab, cadaab Ilahay cadaabkiisa ka mid, waa cuquubo ka mida Ilahay cuquubaadkiisa. Macnaha waxaa tilmaamaya aayadaha Qur-aanka. Rabbigana wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcata calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Allah waa midka awooda inuu hoos cadaab idinkaga soo saaro, ama xagga sare inuu cadaab idinkaga keeno, ama inuu idinka dhigo kooxo oo intuu idin qaybiyo isku kiindiro. Intaba Alla waa awoodaa. U fiirso, cadaabkii waxa laga dhigay saddex nooc. In cadaab hoos laga keeno dhulka layslaba gooyaba waa cadaab. Inuu cadaab kor ka yimaado oo laysku baabi'iyo waa cadaab. In inta kooxo iyo qabiilooyin iyo gobolaysi inta laydin dhex geliyo dhexdiinna laysugu kiindhiibood birta iska asashaan, ayaduna waa nooc cadaabka ka mid ya. Marka waa cuquuba min cuquubaat illahi tabaaraka wa tacala. Midnimada iyo wadajirkuna waa raxma iyo naxariis weeye. Sidaas daraaddeed ayaa Rabbigeen tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk. Inay iskhilaafsan yihiin ka zuuli maayaan ilaa inta Ilaahay u naxariistay mooye. Marka aljamaacatu raxma waalfurqatu cadaab. Wadajirkiiyo midnimadu waa naxariis, kala taguna iyo iskhilaafkuna waa cadaab iyo cuquubo. Sideeday cadaab inay cadaab tahay waxaan u malaynayaa inaynaan u baahnayn darsi badan inay naga siiyo. Maxaa yeelay dabka dalkii galay oo dalkii gubay oo nin walba eriyey oo uu ka cararay, soo dab maaha ya. War maxaad la soo cararteenoo adduunka salkiisa idin keenay? Maxaad ka soo carartay? Soo dab huray uun ma ahayn. Dab huray baa nin walba ilmaha iyo la bacsa u isay. Sidaas daraaddeed dabkaa huray iyo aafadaa dhacday cadaab rabbaaniya buu lahaa, asbaab baana keentay. Furqadu marka iyo kala jajabku waa cadaab iyo cuquubo weeye. Alkhilaafu sharun, waa kiina Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu ardaa. Sidoo kale waxyaalaha tilmaamaya waxaa ka mid ah alwaxdatu quwa wa baqaa, waalfurqatu dacfun wa dahab. Midnimadu waa awood iyo jiritaan, kala tag iyo iskhilaafkuna waa tabardarri iyo tegitaan. Tabardarri waa daciifi, kadibna waaba tegi, way kuu dhammaanay. Markaad midaysan tahayna waa awood, waa awood qaran, waa awood dhaqaale, waa awood milatari, waa awood maskaxeed, waa awood cilmi, waa awood dhinac walba, waa awood diineed, waa awood amni iyo nabadgelyo. Nooc dhinac walbaba awood bay u tahay midnimadu. Tanna furqaduna waa dacf iyo fashal. Allah tabaaraka wa tacala macnaha isagoo tilmaamaya Qur-aanka wuxuu yidhi: Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum. Iskhilaafina, waadda iskhilaaftaan maxaa dhacaya? Waad fashilmaysaa, awooddiinuna waa tegaysa, awooddiinuna waa tegaysa. Leanna awooddu maxay ku jirtaa? Isku duubnida, ya isku duubnida. Yani waxa weeyaan gacantu gacanta kale markay kaashato bay wasakda dhaqdaa. Hal gacanoo keligeeda wasaq iskama dhaqay, soo ma? Gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Awooddu saasay ku timaada, haddii kaleeto ma iman. Waa kii lahaa ninkii shaacirka ahaa: ta'ba dibaaxu ida ijtamacna takasuran wa ida iftaraqna takasarat aaxaadaha. Yani usha oo waranka markay isku duuban tahay ushu ma jebin karti. Ula isku duuban oo fara badan oo isku xidhan haddaad saa u qabato adigun baa daaliya, ma jebin karti, soo ma? Laakiin markaad mid mid u qabato soo ma jebin karti. Mid soo qabo waa jabaysaa, mid soo qabo waa jabaysaa, waad ka takhallusi karta. Laakiin intay isku wada xidhan yihiin ma jebin karti, soo ma? Waa miday muxuu ahaayey xaqiiqadu sidaas weeyo. Walaalo iskhilaafay bay Soomaalidu yidhahdeen, waana xoolo yareeyaan, hee waana xabaal badiyaan. Maxaa laga wadaa waa xabaal badiyaan? Cadowgooday u jabaan, cadowgooday u jabaan. Wa ficlan bayna haysato wa ummado fara badan oo ina hawaysan jirin soo maanta mayna u gacan gelin. Ummado fara badan oo xataa baktigeenna ka leexan jira, inaan nool lahay moodi jirin xataa keena baktiga ayaa maanta waxa weeyaan si fudud baan u nahay cagbisil baan nahay. Leesh? Leanna waxa weye waa furqada iyo khilaafkaas aafadu halkaas ka timid. Xataa iyadoo diin la'aan la yahay oo yani waxa weeyaan aan diin badani jirin ayaa haddana wada jirka iyo midnimadu uu ramsi wuxuu ahaa wax badan runtii Ilaahay tabaaraka watacala uu ku ilaaliyey. Waxaan markaa dhihi lahaa arrimahaasi waa arrimaha tilmaamaya, way fara badan yihiin midnimada iyo qiimaha ay u yeeshay diinteennu. Waa midii hadda tusaalihii hadda la bixinayay baa ka mid ah. Tusaalihii hadda la bixinayay Soomaalida halkan markaynu mithaalka soo qaadano, jaaliyadii halkan timid ee Soomaalida ahay, jaaliyadii halkan timid ee Soomaalida ahay ee dhowr boqol ka hor Ingiriisku keenay waa baaba'day. Waa tii hadda laga sheekeynaya, odayaashii ugu dambeeyey baad meeshan kusoo gaadhay. Aaway dadkii ay dhaleen iyo carruurtoodii? Khalaas, lama hayo, waa qaran guureen, waa baaba'een. Maxaa yeelay dad intay isku duubmaan wax wada qabsadaan oo muxuu ahay barnaamij leh oo dalkoodii ku xidhan oo hawiyadooda iyo muxuu ahay ilaashada ma noqonin. Markaad garab dhigto jaaliyadii hal mar la wada keenay oo Hindida ah, bal adigu isu miisaan war heedhe xarka iyo cudurka kuwana gale ee baabi'iyey, kuwana baaqi yeelay muxuu yahay? Maxaa u dhexeeya? Yaa ma madowgaa laynagu maagay hindida, iyaguna way caddaayeen miya? Maya. Kuwana waxay qaateen asbaabtii jiritaanka iyo xoogga, kuwana waxay ka tageen asbaabtii jiritaanka iyo xoogga. Ummad kastana waa sida, leanna Ilaahay sunankiisa tabaaraka wa tacala waa iska saasoo markaad sunanulquwa, asbaabulquwa qaadatana waa lagu xoojin, markaad ka tagta asbaabulquwana hadda waxa weeyaan muxuu ahay maxaa lagugu fali? Waa lagugu falay. Waxaan jeclahay intaa inaan uga gudbo insha Allahu tacaala inaan tilmaamo midnimada iyo qawaacidda waaweyn ee la rabo inay isku taagto, waa midnimada rasmiga ah ee Qur-aanka iyo sunnadu tilmaameen, ummaddanna ay ku soo jiri jirtay intaasoo boqoloo sanana ay adduunka ku hogaaminayso. Ilaan ayada macallinka ummadahan hadda reer galbeedka xataa wax baray waa Islaamka. Ummadihii dowladihii hore iyo nidaamyadii hore jirayna khayr bay ku beddeshay, oo iyadaa dhulkii la wareegtay, ummadihiina qalbigoodii khayr iyo tawxiid ku fur, cadaalad u geysay, dulmigii bay ka kor qaadeen. Waqti dheer bay caalamka hogaaminayeen, xadaaro iyo ilbaxnimo iyo horumar iyo midnimo iyo taariikh dheer bay soo mareen. Taariikhdaa dheer ee caalamka muslimiintu hogaaminayeen iyagaa Yurub baray. Maanta waxoogaaga yarka ahee caalamka ay ku gumaysanayaan asalkiisa annagaa iskale, laakiin waxa weeyaan caadadoodaa waxay tahay intay xadaan xadaarada iyo ilbaxnimada iyo thaqaafada, intay xadaan inayna u tiirinin dadka iskale caadadooda. Maanta waxaan ka qayb galay 3 sano ka hor bay u malanaya shir ay lahaayeen bunuugta islaamiga oo lagu qabanayo Baxrayn, almasaarif alislaamiya oo caalamka si fiican uga hirgalay hadda. Reer galbeedka sistamkiisii dhaqaale ee ribada ku salaysnaa waa kan dumay. Waxay raadinayaan marka badiil. Waxaa soo baxday marka bunuugta islaamiga ah iyo sistamka islaamku uu dhaqaalaha u dhigay inay ka qiimo badan tahay sistamkii dhaqaalahooda ku salaysnaa. Rag fara badan oo marka adduunka ka kala yimid oo Yurub u badnaa baa ka soo qayb galay shirka isaga. Waxay dhegaysteen marka bunuugta islaamiga ahaa iyo culimadii gacanta ku haysay iyo hay-aadkii riqaabadan iyo bay aada u dhegaysteen. Waxaa marka meeshii laga soo jeediyey oo raggii culimadii hadlaya qaar ka mid ay soo jeediyeen, waxaan rabnaa bay dhaheen, Yurub iyo reer galbeed horay bay u xadeen dhaxalkanaga, intii horay xadeenna iyadoo abtir la'aan ah oy sumadii ka tirtireen bay haystaan. Maanta tan sumad la'aan ku qaadan maysaan, iyadoo sumadeedii wadata qaata lagu yidhi, iyadoo sumadeedii wadata oo islaamka ku abtirsanaya qaata, laakiin horey baad noo xadeena, maanta maxaad imaysaan, waan soo jeedaa. Waa xaqiiqo wey. Marka ummaddii caalamka dhinac walba soo hogaamisay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo barakeeyey, waxa uu ku barakeeyey waxay ahayd ususkan hadda aan tilmaamayno bay noloshooda ku salaysan. Saasayna caalamka kusoo hogaamiyeen kuna barakoobeen, markay ka tageenna ku duloobeen. Qodobka koowaadi waxa weeye, horta midnimo iyo wada jir iyo isjacayl wuxuu ka bilowdaa qalbiga. Waa midii had sheekhu tilmaamay, intaysan gacmuhu midoobin oo isa salaamin oo uusan jidhku isu imaanin oo wada qadaynin oo aan siyaasad iyo dal laga hadlin, horta waa inuu qalbigu isu yimaado, sooma? Ilaan waa xarunta jidhka wey. Iyadoo hadday aafaysan tahay jidhku isuma imaan karo. Ayada yaa gacanta ku haya? Qalbiga yaa gacanta ku haya? Allah tabaaraka wa tacala. Quluubta Ilahay baa gacanta ku haya, sida xadiidkii nabigu ah salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, quluubu alcibaadi bayna asbicayni min asaabici araxmaani yuqallibuhaa kayfa yashaa. Addoommada qalbiyadoodu Ilaahay tabaaraka wa tacaala farihiisa laba ka mida dhexdooday ku jiraan, siduu doonuu Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Intuu doonuu Alla isku diri, intuu doonuu isjeclaysiin, quluubta isaa gacanta ku haya. Xalku xaggee ka bilowdaa marka? Midnimo waxay ka bilaabataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu quluubteenna mideeyo o isu keeno. Nacaybka iyo xiqdiga iyo qabyaaladda iyo isnaca iyo gobolaysiga iyo waxan inuu Ilaah quluubteenna ka saaro tabaaraka wa tacaala, quluubteennana Ilaahay isu soo dhoweeyo. Waa middaa mida Rabbi tabaaraka wa tacaala uu Qur-aanka kariimkaa ku tilmaamay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxyaalihii Ilaahay ugu hiiliyey: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Waxa dhulka korkiisa yaallo oo dhan, Nebi Maxamedo, haddaad bixin lahayd calashaani quluubtooda inaad isu keento darteed, maada isu keeni karteen, laakiin Allah baa isu keenay tabaaraka wa tacala. Leesh? Leanna quluubta Ilaahay baa gacanta ku haya, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, sooma? Alloon quluubteenna daaweynin wax daaweysmaya ma jiro. Horta masaladaa ku talagala. Saas daraaddeed waa inaan Ilaahay weydiisano Ilaahay quluubteenna inuu daaweeyo oo Ilaahay cudurka iyo xiqdiga isnacaybka ka saaro oo qabyaaladda ka saaro oo yani wax way iskeen jeclaysiiyo. Waa qodobka asaasiga wax ka bilowdaan. Waxaa kaleeto iyadana muhim ah, dhibaatada dhacday iyo burburka dhacay iyo isnacaybku waxaa keenay waa dandunuub aan galay wey. Maxaa yeele musiibo kastoo inagu dhacayso, Qur-aanku siduu tilmaamay, waa dunuubteenna wey, waa khalad aan gallay wey. Ilaahayna ma dulmiyo, addoommadiisana ma dulmiyo, laakiin maxaa dhacay? Khaladaad baan galay. Maa nazala balaaun ila bidanbin wamaa rufica ila bitawba. Aafo dhacda ma jirto ilaa dembi baa sabab u ah. Aafadaa dhacdayna lama qaadi karo ilaa tawbad mooye. War ma toobad keenay?
Daraaddeed ilaa aan soo noqonno Rabbi tawba dhahno, tawba jamaaciya, ilaa wixii hallaabay hallowyi, haddaan wax saxaynaa, wixii naga khaldamay ha naloo soco. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Ilaa waxa nafteenna aan bedello, isbedelku ka yimaado fardiga, adiga kaa yimaado, reerka ka yimaado, isbedelku saa ku yimaado, Ilaahay bedeli maayo xaalka inaas. Sidaas daraaddeed Rabbi aan la heshiino, ya Rabbigeen aan la heshiino. Halkaasay arrintu unugeeda ugu horeeya halkaasuu ka bilowda. Ususka waxaa ka mid ah midnimada alcilmu wa fiqhu ali'tilaaf waalwacyi. Dadku inay aqoon yeeshaan oo wacyigoodu kordho oo isu soo dhowaanshaha iyo isfahamku fiqhi buu leeyahay, inay fahmaan, lianna iskhilaafka badankii jahli buu ka yimaada, aqoon daro iyo inayna dadku dareensanayn war maxaa ay keeni kartaa dhiboo dhalan karta, ma'aalaadka iyo mafaasidda ka dhalan karta, furqada ka dhalan karta. Saas daraaddeed ummaddu inay aqoon yeelato oo cilmi yeelato. Cilmigaan ka hadlayno cilmiga shareecada asalo, cilmiga inaynu ogaano xataa thaqaafada iyo waxbarashada adduunyada iyo ummaddu inay wacyi leedahay, yani waa qayb. Innaga marka labadiiba weyn, cilmigii Rabbi inoo soo dejiyeyna tabaaraka wa tacaala waa inagu yaraaday, cilmigii adduunyadan ku fahmi lahayn masaalix fara badanna waa inagu yaraaday. Waxaan noqonnay dad aqlabkoodu ka soo jeedaan baadiye iyo xoolo dhaqad iyo aqoon daro. Sidaas daraaddeed inaynu inagu masaalixdeenni iyo danaheenni iyo dowlad iyo qaran iyo wax walba aan gacmaheenu ku burburin. Yukhribuuna buyuutahum biaydiihim baynu noqon. Adugu nin gurigiisii faas la dhacaya ka hor oo yani waxa weye dhagax dhagax u jebinaya oo yaa inoo yimid, yaa inoo yimid. Fahamtaydoona sax, kor waa laynaga shaqaystay oo gaala waa inaga shaqaystay, laakiin goormay inaga shaqaystay? Goorma goorta lagaa shaqaystay baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, geed baa wuxuu yidhi waa la gudinaya, haddaan gobolkay kugu jiri lahayn imaadan goysnay, sooma? Gudinta haddaynan muxuu ahay qaybta birta haddaynan muxuu ahay geed ayna ku jirin oo geedka la qabto oon ayna ku jirin, geedka ma jari karto, sooma? Marka adigaa markii hore isu diyaariyey in lagaa shaqeysto, sooma? Adaa isu diyaariyey. Markii laysu aada isdiyaarisayna dee banooni la sallaxay, soo in la laabo uma banooni la sallaxay oo goolka agtiisa la dhigay, ninkii loogu talagalay inuu sallaxo goolka geliyo wa. Marka maxaad ku eedi keyrkaa ku eedaysa? Qur-aanka kariimka Rabbigeen wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum ana hada. Markii Beder jabkii uu dhacay, dagaalkii Uxud, oo xoogaa rag maxaa hawshu xoogaa yara qadhaadhaat oo yidhahda war maxay sidana noogu dhacday? Ragga yaa laayay? Ya war ma yagaa islaayay mise gaala lays? Gaala lays. Gaaladii soo duushay baa ragga lays. Markay yidhahdeen war maxay sidan inoogu dhacdayna, jawaabtu ma noqonin, jawaabtii Rabbi ka timid ma noqonin gaalaasaa idiin gashay. Ee maxaa la yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, idinkaa isku sameeyey baa layidhi. Hadda ragga gaalaa laysa ogu. Maxaa ujeedadu ay tahay? Sababta sidaa idinku dhacday idinkaa lahaa, gaalku gacantuu lahaa, laakiin sababta idinkaa sallaxay. Marka innagaa sallaxnay jahliga, aqoon darrada, wacyi xumada waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo furqada keenaya. Ijtimaaca iyo midnimada iyo isu imaanshahana waxyaalaha ugu muhiimsan ee keenaya waa cilmiga, waa aqoonta, waa waxbarashada, waa thaqaafada, waa wacyiga. Ummadda wacyigeeda marka inuu kordhaa loo baahay oo wacyigeenna aan kor u qaadno oo maskaxdeennu ay waayo aragnimo iyo wax badan aan siyaasanaa loo baahay. Waa qodobka isagana muhimkaa. Waxaan aada uga xumahay oo runtii wax aada looga xumaadaa dadkii aqoonta lahaa ee la islahaa ummaddan way badbaadin doonaan baa iyaga laftoodii jiraday. Siyaasigii waa jiran yahay, mutacalimkii waa jiraday, sooma?
Ninkii muxuu ahay daacigii iyo culimadii iyo qaar badan baa jiradii gashay. Waa meeshii la rabay, waa dhakhtarkii la rabay inuu ummadda daaweeyo. Dhakhtarkii la rabay inuu kulligood maa ficlan dad badan oo daaweysan oo khayrqabayaal oo ummadda wanaag ku warwada waa jiraan, cudurradana aan ku saamoobin, laakiin dad badan waa saameyn. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, war dadka mutaqafiinta iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka waxgaradka iyo culimadu ha fayoobaadeen oo horta iyagu cudurkaa ka fayoobaadeen. Ayaga hadday fayoobaadaan oo dad isku duuban oo fayow la arko, in badan oo mujtamaca ka mid oo khayr qabo oo waxaa jira wax la qabanayo garab istaagay, halkaasaan xal ku jira. Laakiin haddii dhakhtarku uu jirrado, dayaa dadka daaweynayo. Ilaahay tabaaraka wa tacala caafimaad hayna. Ususka ay midnimadu ku istaagaysa waxaa ka mid ah waxdatu alghaaya waalhadaf, ummaddu inay ujeeddada ka midaysan tahay iyo meeshay u socoto. Ususta khaasatan mabaadi'da waaweyn ee diinta waa inay mid ka tahay, caqiidadeeda, masaaligta iimaaniga ah waa inay ka midaysan tahay. Khilaaf marna waa khilaaf adduunyo, marna waa khilaaf diineed. Khilaaf adduunyo oo kursi laysku haysto, jago laysku haysto, dhul laysku haysto, waxoogaa wuu ka latifan yahay khilaafku markuu noqdo usuushii waaweyneed ee diintaaba laysku haysto. Ilaahay mahadi waxaa innaga haddaan Soomaali nahay afkaar fara badan oo ummado kale qabaan ma qabno. Xoogaa waa iska jirjiraan oo hadi muxuu ahay caalamkaa ma qabno, laakiin haddana waxyaalo waaweyn oo caalamkale kale ka jira ayaan maanta innaga ina haysa. Bal u fiirsada hadda khilaafka ugu weyn oo muslimiinta dadka islaamnimada unkay, ama sax ha noqote ama qalad ha noqote, khilaafka ugu weyne maanta dhex yaalla yuu dhex yaalla? Ya sunniya shiicu dhex yaalla. Soo saas ma annaga sunniya shiica miyaan leenahay? Shiica maan leenahay annaga? Shiica male, alxamdulilah. Haddaa laakiin layna soo galay, ya haddaa layna soo galo, layna faraqsanahaya. Haddaad xogta qaarkeed hayn lahaydeen wax badan baa jira. Shiica meel bannaan nin walba waa ka shaqaysanaya, laakiin Ilaahay fadligii wax inoo horreeya ma jiro. Waxoogaa yaryaroo hadda nin walba haddii yacni la qaxay, Soomaalida dhibaatada haysta waxaa ka mid ah nin walba meeshuu tegey wixii yaallay buu soo xambaarsan. Nin baa laii sheegaya ka soo noqday Yurub, ka soo noqday, marka dalkiisii waqti dheer malaha uu ka maqnaa buu yidhi. Marka wuxuu keenay baa la yidhahdaa boorso oo condom ah, boorso dhanoo condom ah buu keenay oo dalkii kusii raray. 20 sano 30 sano kadib oo ka maqan. Wareerka condomka see la dhigta? Wuxuu leeyahay dadkii baan aidiska kaga ilaalinahay. Marka nin walba meeshii uu tegay wixii yaallay buu soo xaabsaday. Saas daraaddeed shiica inayna soo gashay hadda waa jirtaa ficlan, laakiin waa uu nisbe iska yar. Muslim baan ahayn, qaar baa hadda Christian iyo wax sheegsheeganaya, walow in badan ay hunguri tahay. Wax badan baa marka ummaddani hadday usuusha diinigaa ku kala tagto waa halista ugu weyn. Saas daraaddeed waa inaan khilaaf dad isku meel u socda, isku hadafa, rabbigooda caabuda, yacni usuushaa saxaabadu ka midaysnaayeen qur-aanka iyo kitaabka iyo sunnadu ina tustay, waa in ummaddani hal mabaadidaa ka midaysan tahay. Haddii kale lama xallin karo, lama xallin karo. Khilaafkii shiica iyo sunno dhex maray saxaabadii oo nool buu khilaafkaasi bilowday. Sooma socotaan? Ha, khilaafka shiicada iyo sunnadu wuxuu bilowday Cuthmaan buu bilowday waqtigiisa, 1400 iyo ziyaado sano ayuu nool yahay weli. Waa dhibil aan baktiyaynin. Masaladaasi marka waa masale asaasa, gaayada iyo meesha ummaddu u socoto iyo usuusha waaweyn ee diiniga ah waa inay ka midaysanto. Saas daraaddeed aayadda u fiirsada, ina hadihi ummatukum ummatan waaxida, maxaa ka dambeeya? Wa ana rabbukum facbuduun. Di kale maxay ahayd? Wa ana rabbukum fattaquun. Asalka weyn waa cibaadada Alle iyo Alla ka cabsi. Mabaadi'daasi marka waa in mid lagu yahay oo meeshaan khilaaf soo gelin. Waxaa ka mid ah in Qur'aanka kariimka ah uu noqdo dastuurka ummaddani ay ku midaysan tahay, qaanuunka dalka iyo dadka.
Maamulahaya waa inuu Qur-aanku noqdo. Waa in andimadan la soo ergistay oo gaalada laga keensaday ama la dejistay waa in lagu bedelo Ilaahay kitaabkiisa tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nabiga sal alay slam. Leesh? Leanna waxa weeye, muxuu ahaaye, asbaabta keentay in la burburo waxaa ka mid a kitaabka alloo laga tegay. Ilaahay kitaabkiisa marka intaad tuurto aad mid bini aadam dejistay meesha soo gashato, Rabbi tabaaraka wa tacaala sunankiisa waxaa ka mid a in lagu dharbaaxo, in lagu dharbaaxo. Rabbi tabaaraka wa tacala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay reer Bani Israa'iil baa laga hadlay: fanasuu xadan mima dukiruu bih faaqraynaa baynahum alcadaawata waalbagdaa ilaa yowmi alqiyaama. Wixii lagu waaniyo Ilaahay usoo dejiyey qaar ka mid ay halmaameen, markaasaa Ilaahay wuxuu ku ciqaabay cadaawad iyo isnacayb dhexdooda. Xadiiskii nabiguna waa kii ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Haddayna madaxdooda iyo dowladahoodu ku maamulin oyna ku xukumin Ilaahay kitaabkiisa, Alla wuxuu dhexdooda yeelayaa balaayo iyo baas, iyagaa la isku diraya. Kitaabka wayna kala qaban, waa cadaalad, Ilaahay baa soo dejiyey, ma eexdo, ina lama kala jiro, inama reer ula dhashay ma jiro, deegaan ula dhashay ma jiro. Rabbi oo addoommadiisu u dhexeeyaan yaa soo dejiyey, asagaa unbaa midnima ku imaan karta. Wixii kaloo dhan wax ka jira maaha. Carab baa intay boodayba waxay dhaheen aynu ku midowna wax la yidhaahdo alqawmiya alcarabiya. Alqawmiya alcarabiya aawa maanta? Xagay ku dambeysay? Alqawmiya alcarabiya war jira ma noqon. Alqawmiya altuuraaniya, alqawmiya alfulaaniya, innagaa soo boodno waxaan idhi alqawmiya asuumaaniya baan ya iyo shantii calanka. Waa shantii calanka waa ya shantii 10 bay hadda noqotay iyo ka badan. Waxaasna maxaa keenaya? Asaaska midnimadu waa inuu ku istaago calaa kitaab illahi wa sunnati nabi sal alay slam. Haddii kale waa qalfoof aan waxba ka jirin, Ilaahayba tabaaraka wa tacala barakayn maayo, meel la gaari maayo. Marka waa in kitaabka Rabbi tabaaraka wa tacala la cuskado. Ummadda muslim baan nahay, Ilaahay baanu rumaysan nahay, kitaabkaasaanu rumaysan nahay, waa inaan mutaalabayno. Ay dowlad timaada, nidaam kastoo yimaada, hadduu og yahay ninka siyaasigaa xataa ee reer galbeedku soo direen, hadduu og yahay inuusan shacabkan maamuli karin inuu shareeco ku xukumo mooye, shaki ma laha, ilan isaga kursi unbuu rabaa. Kursigu hadduu la galo inuu shareecada xukumo, waa xukumaya. Yaa pressure garayn kara marka? Shacabkaa pressure garayn kara, sooma? Maalintii muxuu ahaaye maxaakiimtii Xamar ayaan Xamar mise shacabka dhan waxay ku hadlahayaan shareeco, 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 shareeco. Ilan waxoogaagii maxaakimtaa la dhadhamiyey mogtahay macaanaa, sooma? Waxoogaagii baa la dhadhamiyey. Dadkuna waa dad muslim. Waa midii keentay dowladdii Shariifka in waa daqdi ka yimid shaarica ka yimid, ma sahlanayna. Aniga waa tegay Xamar markaa. Waa midda keentay in wasiiradii intay isu tagaan ay yidhaahdaan dalka qaanuunkiisu waa shareecada Islaamka, oo baarlamaanka inta la horgeeyo hal mid oo yidhaahda shareecada ma rabna laga waayo, ama rab ama haraba, fad ama bad waa lagu badsiinaya, lana shaarica raba, sooma? Annaga marka waxa weye waa in aan waa wax mabda aanaan ka tanaasuli karin, mutaalaba shareecada Ilaahi tabaaraka wa tacaala. Wax nooga sokeeyo oo barwaaqo iyo midnimo iyo khayra maba jiro. Saas daraaddeed waa u taagnaynaynaa inaan xaqiijino insha Allahu tacaala. Marka waa inay noqoto qaanuunku sharci Rabbi tabaaraka wa tacaala, isagaasaa macnaha wax badan Ilahay noogu barakeynaya tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyadana waa in asaasku uu noqdo. Oo nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh markuu ka hadlay axaadiista furqada ka hadlaysay, asbaabta furqada waxaa ka mid ah bidaca, sunnaduna midnimay keentaa. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Subulkaasi waa bidaca. Subalka jidadka yaryarka ee wadda goodirta raacina oo ay idinkala jidka idinkala tagto oo idin qaybinaysaa.
Laakiin waxaad raacdaan jidkaa toosan ee Nebi Maxamed ka tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya nabigu waa ki yidhi sal alay wasalam, innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan katiira. Intii noolaato idinka idinka mida iskhilaaf fara badan buu arkaya, ummaddii oo kala jeesatay, isnacday, mid walba qumanihiisa qoorta loo geliyey. Xalku muxuu yahay rasuulilaahi? Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacd. Jidkayga, sunnadayda, dariiqayga iyo khulafadayda dariiqooda ha laazimu nabi sal alay slam. Waa midka aad kaga badbaadaysaan furqada iyo iskhilaaf kaga badbaadaysaan. Hada muxuu ahaay kelimaadkaan rabay inaan ku tacliiqiyo saacad safiir bay inuu joogaa fiicnaa xoogaa inaan dhagka siiya meesha iyada. Marka wadaado, war wadaadada kala qabta, wadaadada kala qabta iyo wadaadada idinkaa iskhilaafsan iyo intaa iskhilaafsantii waxba nooma sheegi kartaan, waa war siyaasi wa sooma. Nin kastoo iskhilaafsan midna xaq buu wadaa, midna xaqii uu garab marsan yahay. Laba ninoo iskhilaafsan dada, ama nin baa waxaan meesha ku jirin soo gelina, ama nin baa meesha wax ku jira ka saara. Soo saas maa. Sidaas daraaddeed wadaadada kala qabta waad iskhilaafsantihiin war meehee, wadaadna waa saxsan yahay oo shareecadii oo saxsan buu wadaa, wadaadna waa garab marsan yahay oo jid qaloocan buu wadaa. Labadaa in la yidhaahdo ilaah soo heshaa waxaa noo sheegina masaxba ya waa ninkii wadaadada kala qabta ka xanaaqay. Mid caamayaa isku taagay gabdheg, caamadii waxay tihi waa culimada kala qabta. War culimo meehe, caalim iyo jaahil weeye, jaahilka caalimka ka qabta sooma, oo jaahilka caalimka ka qabta, waddankii oo dhan buu kaga hijrooday. Meel la leeyahay wadaadada kala qabta oo jaahil iyo caalim la isgarab dhigo meel la tegi karo wuu isaga cararay wadaad. Ma fiicna saas. Xaqiiqadu waxay tahay alxaqu ablaj, xaqu waa cad yahay, ehelkiisuna waa cad. Sidaas daraaddeed wadaad iskhilaafsan taariikhda waa jirta. Ilaahayna siduu qur-aanka ku sheegay walaa yazaaluuna mukhtalifiin, khilaaf waa jiray, laakiin waxaa la rabaa khilaafku weji saxana waa leeyahay, mid khaldanna waa jira, in saxda la raaco, wixii wax dhisaya, wax hagaajinaya, saxda ah inta la fahmo in la raaco, taas way macana. Marka sunnada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa cilaaj iyo daawo. Waxaa ka mid a matalan qodobada iyo ususka midnimadu ku istaagayso islaaxu daati albayn watanaasul litaraf athani. Inaan dhexdeenna islaaxino oon hagaajino oo ay jiraan dad u taagan islaax. Islaaxa sideedaba burburku wuxuu ku yimaadaa waa bakteriya dhalata wey. Marka hore bakteriyada dhalatay haddaan markay dhalatayba daawo aan lala gaadhin, maxaa dhacaya? Sooma noqonayso cudur muxuu ahaaye faafa, sooma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay ummaddu in la helo fi'a muslixa, dad isu u taagano mar walba islaaxa u taagan. Allah qur-aanka kariimka waa ku yidhi wa aslixuu daata baynikum, dhexdiina islaaxiya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Laba kooxood oo muslimiinta ka mid hadday isku dhacaan oo islaayaan, intiina kala heshiisiiya oo wanaagga ka shaqeeya oo xataa been sheega, xataa been u kala qaada, ila meelaha la baneeyay unbaad ka mid tahay, si muxuu ahaaye fasaadka loo baabiyo. Laanna nebigu wuxu uri sal alay wasalam fasaadu daati albayn hiya alxaaliqa. Mar hadday dadku dhexdoodu fasaado isnacaan waa xiirta buu nabigu sal alay wasalam. Laa aqulu taxliqu shacr walaakinaha taxliqu diin buu nabigu sal alay wasalam. Timaha ma xiirteen laakiin diintay xiirtaa. Hadday diinta xiirtana adduunkiina xiirta. Soo saas ma waxba reebin. Saas daraaddeed in la islaaxiyo, laba qabiil baa isku dhacay waa in loo gurmado, laba kooxood baa isku dhacay waa in loo gurmado, ummaddii baa isku burburtay oo muxuu ahay intaasoo sanaa la isleynay waa in musaalaxa la sameeyo oo dadkii laysu keeno, qulubtoodii laysu soo jiido oo dadkii la heshiiyo. Heshiiskaasay midnima ka bilaabata. Haddaan musaalaxa la helin, ummaddan inay isu soo noqoto oo cuqadkan iyo waxan ay kala qabto, dowladina ma kulmin karto, dala ma kulmin karo, wax isu keeni kara. Waa in marka qulubteeda la isla raadsado oo islaaxu daatilbayn la sameeyo. Qur-aanka kariimkaa sidaa tilmaamaya, wuxuu ku tilmaamay tabaaraka wa tacala Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waad garanaysaa wiilkiisii Xasan ibn Cali bn Abi Taalib, wuxuu nebigu sal alay wasalam ina bnii hada sayid, wiilkaygani waa sayid buu nabigu sal alay slam, waa nin sharaf badan.
Ilaahayna wuxuu ku heshiisiin doonaa bui laba kooxood oo mu'miniinta oo islayn. Ilaahay labadii kooxood ee waaweynaa reer Shaam iyo qoladii ka soo horjeeday ee dagaalada adag dhex mareen ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Markuu aabihii dhintay Cali bin Abi Taalib, Xasan xilka lagu wareejiyey ayuu xilkii ka tanaasulay, Mucaawiya uga tanaasulay radia allahu tacala canhum jamiican. Maalinka sanadka uu ka tanaasulay baa waxaa loo yaqaanaa caamuljamaaca, sanadkii jamaacada, isu imaadka sanadkiisa, laanna khilaafkii gudaha baabacay sooma. War hala tanaasulo oo wax laysu ogolaa oo nin walba anaaniyada iyo aniga tayda haddayna noqonin waxba hagaagi maayaan, hala iska daayo. Ha looma idlayn iyo meeshaa laga maqnaa iyo annagaa wax lagu yeelay iyo meeshaan mudnayn nalama keenin. War hee dhaha, haddaan la tanaasul la samayninoo aan laysu tanaasulin wax imaanayo ma jiro. Hadihi alxaq. Marka reerkee baa tanaasul diyaar u ah? Waa reerkee tanaasul diyaar u ah? Oo kooxdee tanaasul diyaar u ah? Koox diyaar u ah. Koox walba xarta sadka ugu sarreeya iyo meesha ugu sarreeya iyadu qaado. War dee wixii ma imaanhaye, bal ha laysu tanaasulo oo wax ogolo. Ha intuu marba muxuu ahaay, haddii ay dhici weydo soomaa waxoogaagan aad isku dagaalamaysaan oo dhinacyaha ka taagan tihiin, calfan maysaan. Hal kooxa iyo hal qabiiloo calfanaya ma jiro. Waa la islaayeen Soomaaliya, yaa calfaday? Isweydiin, yaa calfaday? Ya wax calfaday ma jiro. Reer reer ka adkaaday oo xasuuqay ma jiro. Reerihii Soomaali ugu laangaabsanaa ugu tira yaraa waa jiraan, soo saas ma waa kuwii ugu tira yaraa, iyagoo sidoodiioo ka sii batay weliba jiraan, waa la mari kari waay sooma. Marka laysma marin, laysma jiirin, waxba ma soconin, dalkii burbur, khayraadkii tage, laysqabsay, gaalaa gashay. Jidkaa haddii lagu socdona waa war ka sii daran. Marka ha laysu tanaasulo. Inta muxuu ahaa intuu baaniyaal cuni lahaa maxay maamadi Cali habaysi tume war aniga intuu gaal cuni lahaa oo gaal intuu yimaado anigana i gumaysan lahaa, walaalkayna gumaysan lahaa, reer hebel ha cuno. Sooma reer hebel waan wada dhalanay oo walaalaan nahay oo diin baa naga dhaxaysa oo dal baa naga dhexeeya oo masaalix baa naga dhaxaysa oo marti baan u noqon oo xidid baan nahay oo dhinac walbaa iska soo gala. Laakiin gaalkaa madow ama cad, Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa idinka galay? Ya caqligaasi hadduusan imaanin oon laysu tanaasulin wax badan aslaaxi maayo. Sidaas daraaddeed islaaxu daati albayn iyo tanaasul ruux walba ku talagalo iyo iithaar walaalkaa u door, iithaar walaalkaa sii, mabaadidaasi inay noolaato waxyaalaha midnimada ilaalin karay ka mid tahay. Waktigii oo dhow dartii baan muxuu ahay dadejinaya qodobada yarka ii laaban. Waxaa ka mid a maalan in lagu baraarugo mar walba qorshaha cadowga iyo gaaladu ay ummaddan ku qaybinayaan, lianna waktigii Nebi Maxamed ummaddani ay unugga baahiyada bilowga ahayd, asaaskii horeba, cadowga munaafiqiinta iyo gaalada iyo inta raacsanba waxay bilaabeen inay ummaddan isku dayaan inay burburiyaan. Waad garanaysaan markii ansaar iyo muhaajiriin waxoogaa isku dhaceen, wiil ansaar iyo wiil muhaajiriya waxoogaa isyara hawliya dhex martay, afka inta layska maagayba markii dambana xoogaa haraati wax laysku dhuftay. Hawshu waa ka gudubtayo, kii ansaarigaana wuxuu yihi yaa lal ansaar, wallahi ansaarey, kii muhaajiriga wuxuu yihi yaa lalmuhaajiriin. Hawshii waa qaraaraatay, xoogaa waa adkaatay. Nebigu sal alay slam inuu dejiyu bilaabay, abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum, war ma habarwacadkii jaahiliga ahaa baad hadda bilowdeen oo idin dhex taagan, dacuuha fa inaha muntina. War waxaan iska daaya wax urahaya bu nabigu sal alay slam. Qaatullah yaa ree hebeley tolaaye, war waa uray, waa wax urahayo, iska daaya buu nabigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Saluul oo munaafiqa, ra'sulmunaafiqiin, xawaadista noocaas oo kalea sugahaya inuu ka faa'iidaysto.
Markaasuu yidhi ma maantayba saa dhaqan oo gacan noo qaadeen markaan soo dhaweynay, guryaha naga keennay, magaalada soo dejinay, wax anagii wax ka siinay, ma maantayba waxaa ku kaceen? Aleelaha annagii iyagu waxaanu isu nahay sida ninkii maahmaahayay yidhi: samin kalbaka yakulka, eygaaga cayili ha ku cunay. Eygaaga intaad dhaliso ood cayiliso, hadduu adigu kugu soo jeedsada ka war, yuu ku jeedaa? Ansaar buu ku jeedaa. Muxuu rabaa? Inuu meesha aafo ka abuuro, saxaabadii iyo ummaddii kala jabto. Wahaakada acdaadu weligoodba waxay ka shaqaynayaan inayna jejebiyaan, laakiin waa goorma? Waa markaan annaga u salaxno. Marka waa inuu ruuxa muuminka yaqin yahay, waa inuu baraarugsan yahay, waa inuu wacyi leeyahay, waa inuu garan karo meesha lagaa soo geli karo. Hadda hade waxa weeye muxuu ahaay ilaa meesha ugu dambaysa yabay inoo joogaan, laakiin waa arrin u baahan siduu Alaaq Cabdirashiidba sheegayay muddo dheer inay qaadato inay ummaddani soo ceshato karaamadeeda, cizigeeda soo ceshato, wacyigelin, isu soo noqosho, walaalayn, yacni tarbiye isbeddesha, dhaqankoo isbedela, quluubtoo isbeddesha. Ilahay walaysa dalika cala Allahi bicasiiz. Inay ummaddan karaamadeeda iyo sharafkeeda iyo midnimadeeda iyo walaalnimadeedii soo noqoto ilahay kuma adka tabaaraka watacala, laakiin waxay u baahan tahay un dadaal iyo masaacid in la galo, waqti baa ha qaadato biidn illahi tabaaraka watacala. Marka inaan ku baraarugsannahay yani mushkilada inagaga socota gaalada, ama deris ha ahaato ama ha shishayso, Ilaahay tabaaraka watacala siduu ku sheegay Qur-aanka Kariimka, marnaba maslaxadiina kama shaqeynayo, marna maslaxadiina kama shaqeynayo. Ha ku qarwin inay maslaxadaada ka shaqeynayo. Haddaad aragto dowlad ama nidaam, khaasatan waqtigan hadda jooga, caalamku waa caalamu masaalix. Hal dowlad ah oo askarikeed ah ama dhaqaalakeed ah ama siyaasadteed ah meel gelinaysa maslaxana ayna iyada ugu jirin ma jirto. Sooma? Caalamku waa caalamu masaalix, waxbaa la raadinaya. Adiga markaa ku qarweyn in dantaada laga shaqaynayo, haddaad taada dayacdo rag baa tiisii wada. Inaan marka baraarugsannahay oo caqli iyo xikmad iyo caalamku meeshuu marayo wacyi uu jiro waa laga maarmaan. Waxaa ka mid ah in mar walba la hormariyo masaalixda caamka, laga hormariyo masaalixda khaaska ah, masaalixda khaaska ah, masaalixda gobolaysiga iyo masaalixda reeraha iyo masaalixda kooxaysiga iyo masaalixda fardiga waa inay ka weyn tahay masaalixda guud. Waa inay jiraan muqadasaad waaweyn oo wax ka ag dhowaan karaan. Innaga dhexdeedna si kasta haddaan isu khilaafno, waa inuu jiro khad axmar ah oon la gudbi karin. Ummadaha kalaa iska leh, laakiin innagu ma. Markay timaado dal iyo qadiyad amnigiisa iyo masaalixdiisii guud, nin walba waa ilaalinaya. Laakiin innaga dhexdeenna axsaab yar yaroo ciyaarta ya oo miiska korkiisa ku ciyaarta iska yeesha, sooma iska hardama. Laakiin markay timaado dal iyo qadaayaadkiisa iyo maslaxadiisa iyo amnigiisa iyo midnimadiisa markay timaado, laa kama ag dhawaan karto, kumana khamaari karto. Walu fiirsada ummadaha kale, ma inay isjecel yihiin baad moodaysaa mise inay wada dhasheen baad moodaysaa? Dalkan imise jinsiyadood baa ka jira? Ya imise jinsiyadood baa ka jira? Waa wax la koobi karin. Maalin waxaan dhegaysanayay taqriir laga bixinayay waddanka la yidhaha Tanzania, 124 jinsiyadood baa ka jira. Bal ka warrama, 124kaasi masaalix kala gedisan bay leeyihin. Ururaa ka jira caalamka oo hardamaya, siyaasiyiin iyo axzaab baa ka jira, ajendayaal kala gedisan bay leeyihin. Laakiin markay masaladu timaado saqfi mucayana, limit mucayana waxaa jira ninka ag dhawaan kara uusan. War annagu ma leenahay taa iyada? Ya may male, ilaa meesha ugu dambaysa cagtaan marinayna, sooma? Marka waa inay masaalix waaweyn oo loo dhowaan karin waa inay ummaddu leedahay oo muqadas ah, oo ninkii ka ag dhowaado uu noqdo nin muxuu ahaay qoortiisa bannaanka la dhigo. Xadiiskii hadda waa qandaray: man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxid yuriidu an yufariqa kalimatakum wayashuqa casaakum faqtuluuhu ka'inan man kan. Leesh maxaa loo dilayaa? Lianna masaalixdii guud ee muqadaskahayd buu ka agbaxay. Ninkii halkaa ka agbaxana waa inay maskaxdiisu baxdo, waa inay madaxiisu baxo, waa cunsur faasida. Sidaas daraaddeed masaalix muqadas waa Halkan maalan idinka markaad joogtaan mujtamac yaroo musaqara, mujtamac musaqar ah oo midnimo musaqara u baahan baa sooma, waa inay jirto masaalix waaweyn oo la taaban karo. War masaajidka waanu ku midaysannahay, sooma? Ninka ag bixi kara ma jiro. Albayaan masaalix bay haysaa, lagama ag bixi karo. Muxuu ahay munadamaad kaleeto masaalix bay hayaan, masaalixdooda looma dhawaan karo, laakiin banaanka ku murmurma haddaad rabto, fadhidir meelahaas ka fadhidir. Laakiin hawlaha waaweyn ee ummadda masaalixdeeda ku taaganta maya, waa in la wada difaaco, la ilaaliyo, leanna waa suura jus-iya. Waxaa ka mid a maalan in la hagaajiyo madaxda, islaaxu alqiyaada wa tawliyatu alaslax, in mar walba laga shaqeeyo in madaxa iyo hoggaanka la hagaajiyo, lianna hoggaanka iyo madaxu waxa ku hagaagi kara hagaagiisa ayaa ka badan waxa ku hagaagi kara cid kale oo dhan hagaajintiisa. Saas daraaddeed madaxda in la hagaajiyo, maxaa yeelay fasaadkoodu waa fasaadka ummadda dal iyo dadba, hagaagooduna waa hagaagga ummadda. Nabigu sal lla alay slam wuxuu idaa wusida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir saaca. Haddii talada muslimiinta dadaan istaahilin loo tiiriyo, saacadda sug, yani zamanku waa fasaaday wa sooma. Aimada salafku waxay dhihi jireen, haddii hal ducoo layga aqbalaya ay jiri lahayd, hal ducaa oo ilahay iga aqbalayo hadday jiri lahayd, waxaan ugu ducayn lahaa madaxda in ilahay madaxda hagaajiyo. Innaga hadda haddii layna dhihi lahaa nin walaba hal ducoo garanti in laga aqbalaya baa jira, maxaad ku ducaysan lahayd? Ya mid ilmaha ugu duceeyey iyo mid waxoogaa ilaah locationka iga saar dhahay iyo mid maanta ilaah ilmaha iga soo saar yidhaahdo oo ii dhashay, meelahan aan ku wareegaysan lahay. Laakiin a'imadii salafku waxay leeyihiin, anigu ducaa haddiiba layga aqbalaya jiri lahay, madaxdaan ducayn, ilaahu islaax, ilaahu noo hagaaji, innagana nala iska dhaaf, ilaahu kala tuur baan leenahay, ya ilaahu kala tuur oo ilaahu naga qabo oo ilaahu soo tuur oo ilaahu soo rid. War hadduu soo rido yaa bedeli doona? Soomaalida waxay yidhahdeen ya
Amniga anaga ku ogyahay amniga
Sheekh wuxuu leeyahay Soomaalida markii la qaxootiga waa layna celinaya, waxay dhaheen amnigana yaa ilaalinaya haddii dalkiina lagu celiyo, qaxootigiina yaa ilaalinaya. Mushkilada jirtaay waxay tahay, waxaan u baahannahay inaan fahanno waxyaalaha lagu islaaxiyo madaxda. Waxaa ka mida ducada ka mid, xataa madaxun ha noqoto, waa loo duceeyaa, ilaahu noo islaax, ilaahu noo hagaaji, leanna hadday hagaagaan waa dal hagaagay, waa dadkiioo halaagay, waa hagaagay, waa deganaansho, waa nabadgelyo, waa khayr soo noqday. Marka in lagu dadaalo islaaxa iyo hagaajinta madaxda waxaa ka mid a maalan haddii annaga jaanis aan u helno maalan ninka aan meesha geysanayno, inaan ka duulno yaa kafaa'a iyo u leh, yaa ku habboon, yaa ku habboon aqoon, alla kacabsi, ee muxuu ahaay waayo aragnimo, war yaa ku habboon, ee ina masaladu noqonin yaa reerkayga, yaa waxoogaa luflufa ka helaya, ya ummad dalkoodiiba gadanaysa, yaa lufluf ka helaya. War heedha luflufka u kaadi, lufluf wax ka weyn baa maqan, dal iyo qaran baa maqan, soo ma? Lufluf iyo waxaad ka helaysiiyo ku kula dhasha warkeeda intaad iska dayso, yaa kafaa'a leh oo dalkan iyo dadkan iyo ummaddan wuxuun ka bedeli kara, wuxuun kusoo kordhin kara. Ilaan musiibada inagu dhacday iyo aafada inagu dhacday waa aafa aada u culus weeyaan. Raggii madaxnimada Soomaaliya soo maray nin ka mid a ayaan maalin munaasabo mucayanaan la kulmay. Waxaan ku idhi Soomaalidu hadda qadiyadeedu waa neef geeloo ceel ku dhacay oo kale. Neef geela ceel ku dhacay lagama soo saari karo. Sidaas daraaddeed waxay u baahan tahay maalinba in xubin lasoo jaro oo ceelka laga soo saaro. Waxaan ku nidhi sanadahaad joogtay ama 4 sano ama 3 sano, haddaad gomadda keliya intaad jarto ceelka ka soo saarto, intii kaloo ku jirtana aada meesha ka tagto, wax weyn baad qabatay baa. War ma tahay mise maa? Soomaalida hadda inay wareersan tahay oo kii meesha yimaadaba waxay leeyihiin, war adeerow 4 sanaad joogtay, 4tii sano maxaad qabatay? War muxuu qabanayaa dal muxuu ahay 30 sano dumahay iyo ka badan? Wuxuu u baahan yahay dhismihiisu, wuxuu u baahan yahay waqti dheer. Maalinba wuxuu u baahan yahay wax yar inuu dhismo, ma dareemaysa adiga.
Leanna waxa weeyaan muddaduu dumahayay saddex laabkeed inuu dhismo u baahan yahay. Soomaalida isma ogidin camaliyada dumidda iyo camaliyada dhismada kee adag? Ya dhismada adag. Adduunku maanta wuxuu gaadhay guri taqriiban 100 dabaqa ilbiriqsi baa lagu dumin karaa, laakiin ilbiriqsi ma lagu dhisi karaa? Ma lagu dhisi karaa. Camaliyatulbinaa bay marka binaagaasi marka wuxuu u baahan yahay in laga wada qayb qaato, khaasatan madaxda in la islaaxiyo, dad muslixiina lagu dadaalo, kuwa joogana la islaaxiyo ayaa muhim ah. Laakiin islaaxoodu seebuu ku imaanaya waa in mujtamaca la islaaxiyo. Mujtamaca haddaan la islaaxinin madax islaaxsan laynoo keeni maayo. Lianna Qur-aanka kariimka Rabbiga wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Haddaaba daalim tahay, daalim baa laguu dhiibi adiga. Marka isbeddelkaad isbeddesho ayaa madaxduna isku beddelaysa. Qoladan aan haysanay ee madaxda ah ee aanu muxuu ahay dhaliilayno ee aan ku dhegannahay, xaggey ka yimaadeen? War ma dhulkay ka soo baxeen? Ya waa uun khiyaarteennii baa la dhihi karaa. Mararka qaar waxay ka soo dhexbaxeen dadkanay ka soo dhexbaxeen. Ilahay baa kale. Saas daraaddeed baddaa hadlaysan, waxoogaaga yare biyihii laga soo daray hadday hadlaysan yihiin, badweyntaa hadlaysan. Mujtamaca marka hadlaysan, mujtamacu hadday hadlaysan yahayna, Ilaahay sunnadiisu waxa weeye nin hadlaysan in loo dhiibo waay oo cuquubaha oo lagu imtixaano madaxa ka tuuro. Islaaxu xagee buu ka imaanaya marka? Wuxuu ka imaanayaa fardigu inuu islaax, mujtamacu islaax. Sidaasaa madax islaaxsanoo wanaagsan Ilahay ku keenaya tabaaraka watacala. Marka in lagu dadaalo oo barnaamijkaa laga wada qayb qaato biidni Illahi tabaaraka wa tacaala iyaduna waa muhim, oo waxaa isku xidhan mujtamaca wanaagiisa iyo madaxda wanaageeda. Nin baa hadda ka hor Cumar buu waxoogaa yaro dhaliilo, wuxuu ku yidhi Cumar ibn Khataab, Cumarow, wuxuu yidhi, Abubakar baa kaa fiicnaa, Abubakar baa noo kaa dhaamay, kaa fiicnaa. Markaasuu wuxuu yidhi Abubakar oo iga fiicnaa layskumaba haye, laakiin midaan kuu sheegay, Abubakar anigoo kalaa raciye u ahaa, anigana adigoo kalaa raciye ii ah. Ma fahamtay? Anigana adigoo kalaa laygu kaa ibtileeyey buuri, xagee wax gaadhsiin buuri. Abuubakarna anigoo kalaa garab taagnaa buuri. Wa ficlan waa sida. Yacni ninka wax kastoo uu yahay dadkiisa wuxuu yahay unbuu yahay. Qodobkaasi marka inuu naga dhaadhaco weeyaanoo dheganaantan faraha badan iyo yacni xuluultan sixriga iska dhaadhicinayna wax imaanahaya ma jiree. Waxani waa inuu hoos ka islaaxo. Islaaxana nin walba waxa uga furan kaalin baa uga furan. Waqtiga ayaa gabagaba ah. Waxaan kaga baxayaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala in arrimaha loo daayo ee muxuu ahaayey dadka ehelka u ah shay walba loo daayo. Isgarab orodkan iyo kharibidda iyo qadaayaadkii waaweynaa oo nin aan ehel u ahayn uu lugaha la galayo, waxyaalaha ugu badan ee midnimada kharibay ka mid tahay. Cilmigii bosishinkii ay culimmada waaweyn lahaayeen waa la bililiqaystay, sooma? Waa la bililiqaystay. Nin aan waayo aragnimo lahayn, aqoon diineedna lahayn, khibrana aan lahayn, da'na aan lahayn baa intuu boobay buu bannaanka la istaagay. Markaasuu yidhi isoo marabaa malagii galaa car. Waa la bililiqaystay, sooma? Thaqaafadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii iyo brofesorintii, yacni waxa weye 60 sano 50 sano wax soo baranaya soo barahayay, kaalintoodii waa la bililiqaystay, sooma? Nin jaahilaa istaagay oo baroon la istaagay oo yidhi car car wakaa soo istaagay, sooma? La bililiqaysay. Ummad marka aan kala dambayn lahayn oon takhasusaadka ixtiraamaynin meel ma gaadhayso. Waa inay ummaddani marjiciyo leedahay, waa inaan marjiciyada ogolaano. Ninka dhakhtarka waa in aqoontiisa lagu ixtiraamo. Ninka milatariga aqoonta caskari leh waa in markay timaado aqoontiisa caskari lagu ixtiraamo. Waa in ninka siyaasiga takhasuska siyaasadeed leh takhasuskiisa siyaasadeed waa in looga dambeeyo. Mutacalimka waa in aqoontiisa lagu ixtiraamo. Caalimka waa in cilmigiisa lagu ixtiraamo. Ummaddani waa inay garab orodka joojiso, ayno yeelato marjiciyo kala dambeeya. Marjiciye inaynu yeelanno waxyaalaha soo dhoweyn karay ka mid tahay inay ummaddu isu soo noqoto, qadiyadeedu meel laga qaban karayo. Waa waxyaalaha runtii daruurigaa ee inaga maqan.
ayay ka mid tahay. Nabigeenana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu sheegay zamanku markuu fasaado, ninka runlaha beenaala tahay baa la dhihi, ninka beenaalahana run baad sheegaysaa baa waa rumaysan warkiisa. Khaa'inka waa la aamini, midka amiinka ana khaa'in baa tahay baa la dhihi. Wuxuu yihi watantiqu ruwaybida, ruwaybidana wayba hadli doontaa. Rasuul ilaahay ruwaybida maxay ahayd baa nabigu wuxu uhi sal lla alay slam, alrajulu taafih yatakalamu fi amri alcaam, nin liita oo arrimaha guud ka hadlaya wey. Nin liita, shaksiyan liita, caqliyan liita, cilmiyan liita, dhinac walbaba liita, baaba arrimihii waaweynaaba isagaaba ka hadlaya. Saalixdii waa zaman fasaaday. Sidaas daraaddeed ninka liitow maqaamkaaga ku soo noqo, jaahilkow booskaaga fadhiiso, wiilka yarkee da'ya waayo aragga ahaynow meeshaada fadhiiso, odagiiyo boosishinkaagii fadhiiso, mutacalimkiiyo boosishinkaagii fadhiiso, sheekhii caalimka ahayo waaye aragga ahaa ee da'da ahayo boosishinkaaga fadhiiso. War nimayow soo saar maanta kuma habboon ya war sidanaa sida saxdaa. Bal ummadaha kale u fiirsada, xataa waayo araggooda u fiirsada, dowladaha caalamka ee muxuu ahay waxoogaa noloshan wax ka fahmay, mutacalimiinta iskale, xataa madaxdooda waayo araggee 5 sano waddanka ka soo telinayay isagoo duqoobay lama tuuro. Soo saas ma golo waxaa la geeyaa waddanka istiraatiijiyadiisa wax ka dejiya, waa caqli iyo xikmad iyo waayo aragnimo bisla, si caadi loo si fudud loo tuuri maayo. Annaga laakiin wax kasta oo qiimo lahaa baan cagta marinay. Wadaadkii mid yaroo shalay uu ka soo qabtay duur, shalay buu ka soo saaray isagoo khamra cabay, shalay buu wuxuu ka soo qabtay isagoo meelaha taagtaagan oo salaad tukanay, Ilahay buu ku soo xidhay, waa roonaadoo nadiif buu noqday. Wuu soo istaago wuxuu yidhi, oo adugu maxaad ahayd? Khaa'in baad ahayd, weligaaba jaasuus baad gaalada u shaqayn jirtay. War soonigii shalay ku soo qabtay, goormaad waxay baraysa? Wadaadkii ardaygiisii baa dhuunta loo geliyey, sooma? Nin kastana waa sidaas. Ummaddani marka inay ikhtisaasaadka ku soo noqoto oo nin walba loo daayo bosishinkiisa loo daayo oo sidaa ay u kala dambayso maraajic yeelato, waa qadiyad laga maarmaan ah hadday doonayso inay soo noqoto midnimadeedii, wada jirkeedii iyo wada socodkeedii, insha Allahu tacaala. Kelimadu qodobo intaa ka fara badan bay lahayd, laakiin insha Allahu tacala waqtigoo dhammaaday daraaddeed baa waxaan ku soo gabagabaynayaa: xoolo ninkii lahaa uusan ilaashanaynin ama asaguba luminayo lama helo. Ya waxay yidhahdeen geel ninkii lahaa he, geel ninkii lahaa dhacayo lama dhiciyaa la yidhi. Sheekh Looley baa laga loo soo maha loolayduna waxay dhahaan warba sac muxuu ahaaye, sac ninkii lahaa dabada uga fadhi ma kacay dhahaan looleydu. Geelayduna waxay dhahaan nin geeliisii isaguba dhacayaba lama dhiciyo, yaa dhicina sooma. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa qadiyad ummaddii lahayd ay ku ciyaarayso wax hagaajin kara ma jiro. Marka Ilaahay hayna hagaajiyo, qadiyadeennana Ilaahay noo hagaajiyo, qalbigeennana Allah inuu isku dumo. Ilaahayna tabaaraka watacaala midnimo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo dowladnimo iyo diin Ilaahay tabaaraka watacaala hainoo soo celiyo. Jazakum Allahu khayran baaraka fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Jazaak Allahu khayran sheekha muxaadarada qiimaha badan oo soo jeeday. Waxaan aada runtii ugu mahadcelinaynaa bulshada reer Cape Town, gaar ahaan jamaacada Masjid Sunna, sabirka ay muujiyeen muddada dheer la fadhiyey. Salaada casar markii laga baxay ilaa hadda 3 saac bay isku noqonaysaa. Jazakum Allahu khayran. Muxaadarada noogu xigtana bacda salaati almaqrib biidn illahi tacaala waxay noqon doontaa muxaadarada soo jeedin doono Fadiilat Sheekh Cali oo ku saabsan fadlu lcilmi wa ahli, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo dadka ahlulcilmiga ah fadliga ay leeyihiin. Jazakum Allah.